Raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda xal u weyday goobo muran xoogani ka taagan yahay oo aan laga qaban diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland hadda ka socota. Hogaamiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh oo hogaamiyuhu gaadhay. Badhasaabka gobolka Togdheer ee Somaliland waxa uu munaasabad si weyn looga soo shaqeeyey ku qaabilay qaar ka mid ah ardaydii ka soo jeeday gobolka Togdheer ee kaalmaha hore sanadkani ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa. Dalka Talyaaniguna waxa uu xaalad degdega ku soo rogay goobihii dhulgariirku ku dhuftay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatana u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.